Xisbiga Horumar iyo Midnimo Qaran, National Progress and Unity, NPU, oo hogaamiyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maanta xafiis ka furtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa. Dadkii ka soo qayb galay furitaanka xafiiska cusub ee ururka NPU oo loo qaybiyey kaarar soo dhoweyn ah oo ay ku jirto lacag ay kaga adeegan karaan goobaha ganacsiga ah ee dalkani Koonfur Afrika ayaa si weyn u soo dhoweeyey xafiiska cusub ee xisbiga National Progress and Unity oo uu madaxda ka yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee baarlamaankii dowladdii kumeel gaarka ahayd, islamarkaana ha soo noqday madaxweynihii Koonfur Galbeed.
Waxaan leeyahay xafiiska hor u soco. Xafiiskan maanta markii la furay wuxuu soo ku marti qaaday bulshada dhibaataysan kaararkii lagu adeegan lahaa oo soybean Shoprite ah, credit card. Almost wuxuu marti qaaday dad ku dhawaad 500 oo kaar buu bixiyey. Marka waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqayaa, qofka horta bulshada wax taraya ayaa wax lagu darsadaa, waxna loo dhiibtaa. Waxaa idin leeyahay maamulkan halkaa ka socdo waa maamul bulshada wax tarayo, waa inay soo dhaweeyaan bulshada Soomaaliyeedna codkooda ugu deeqaan. Salaam.
Shariif Xasan wuxuu noo furi waa kana, kusoo dhawaada. Akhris ninkii yaqaana kan kasenan waa loo akrinaa. Walaalaha qiimaha qaayaha leh, maanta waxaa noola furay NPU, NPU aa noola furay. Ilaahay kheyr Allah ka dhigo ninkiina siiyo iyo ninkii soo dhiibtaba, jisadiisa janno Allah ka dhigo. Kaararkia maanta nala siinoya annaga intii islaam rasuul waana loo siinaa. Haloo codeeya xisbigan, haloo codeeya inti.
Anigoo ku hadlaya magaca ducaadda iyo culimada Soomaaliyeed ee waddankan Koonfur Afrika, waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay furitaanka xafiiska NPU. Alxamdulilaahi, maanta Ilahi waxa uu kulmiyey furitaanka xafiiskan iyo bulsho fara badan oo yani markaa yani la caawinayo oo la gaarsiinayo kaalmo deeq ah, taa oo ay yani ku awoodi doonaan inay wax uga iibsadaan nolosha waddankan, Shoprite-yada, Pick n Pay-da iyo waxyaabaha lamidka ah. Maanta waxaa halkan lagu qaybinayaa kaarar lacag ay ku yani ku jirto qoysas gaaraya ilaa 500 oo qoys. Waxaan kasoo qayb galnay furitaanka xafiiskani iyo maxaa la dhahaa qaybinta deeqda yani bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan waddankan Koonfur Afrika la gaarsiinayo. Waxaan aada ugu faraxsanay insha Allahu inaan kasoo qayb galo furitaanka xafiiskan, kana mid noqdo dadka maanta markhaatiga ka noqda intaanoo qoysas oo Soomaaliyeed oo helaya kaalmo kala duwan. Insha Allahu waxaan aada yani ugu farxaynaa insha Allah una soo dhaweynaynaa furitaanka xafiiskan insha Allah.
People must support the NPU because they are the one that are going forward to look at everything to happen for everybody. Jazakallah.
Shariif Xasan Sheekh Aadan waa mas-uul saameyn xoogan ku leh siyaasadda dalka Soomaaliya, islamarkaana si weyn looga yaqaano gudaha dalka Soomaaliya. Xasan Kaafi Maxamed Shire, Johannesburg.